Isagaa sidii Moorgan matalayay oo intuu inamo yarar silsilada u dhiibay yidhi soo katiinadeeya.
Madaxweynaha hal mid oo keliya ku haysta waxa wadamada intaa leeg hadday dagaal galaan ama beeleed ha la galeen ama wadamo kale ha la galeen, hadday ciidanku jabaan xagga ugu sarreysa la bedela taliyaha ciidanka military. Isagiina isagii baa kule waxa ugu sii kordhinayaa darajo kale.
Inuu ka degana ma waxaad filaysaa Muusoo shicbi inuu Maansoor soo fadhiisanayo? Anu ma filaayo dee.
Ma maqashay muxuu ciyaalku markay meelaha ku ciyaarayaan oo kale, mid baa wax qulqulba marka wax loo diido dee la diido, ilaa Muuse waa la diiday iminka, Ilaah iyo malaa'igtiisu innaguba waynu nacnay.
Ninkani doorasho uguma diyaar ahaa aan faraha laysula tegin.
Xisbiga Wadaniya hadda talada ku soo socdana waxaan leeyahay waa marmarsiya musma waaye, nin hadla nin aamusaa ka bidiye. Khudbaddii maanta waxba waan ka soo qaadan.
400 oo nin baa Laascaanood lagu haystaa, muxuu uga hadli waayey ama odhan waayo reerii dhalay hortoo doonta?
20,000 oo nin buu meel u diru ku yidhi orda soo dagaalama, xabadna lagama hayo. Faysal Cabdi Bootaame.
Khudbadda aniga waxay ila muuqatay iska hadlow ina Biixi, sababta kuwan mucaaradka horta arkay inaanay u jawaabi karaynba ninkan oo aanay odhan karin uu iyaga isleey dusha ka saar. Laakiin waxaa muhiimaddu tahay isagaa sidii Moorgan matalayay oo intuu inamo yarar silsilada u dhiibay yidhi soo katiinadeeya ayay ka dhigan tahay. Marka waxaan baan u arkay anugu iska hadlow ina Bixi, taas may taalla maanta waddanka wax kale oo ka muhiimsan baa muhiim aynu ka hadlo. 400 oo nin baa Laascaanood lagu haystaa, muxuu uga hadli waayey ama odhan waayo reerii dhalay hortoo doonta? Soo inuu yidhaahdo ma ahayn, soo inuu yidhaahdo waxaanaan qabanayaa ma ahayn, soo inuu waxaanan qabtay hore u qabtay uu yidhaah ma ahayn, waxaanaan waxbaan hagaajinaya iyo waxbaa soo inuu ka hadla ma ahayn. Ma ahaynba watan buur bacalbax iyo waxan ku meeraysto. Mana ninkani doorasho uguma diyaar ahaa aan faraha laysula tegin. Ma dhacayso in uu qabto inuu ka degana. Ma waxaad filaysaa Muusoo shicbi inuu Maansoor soo fadhiisanayo? Anu ma filaayo dee, daa Muse aqoon u leeyahay, ma filaayo inuu isagoo shiciba doonaya inuu yimaado inuu soo fadhiisto Maansoor.
Sanadoodba 4 milyan baa soo xarood, 7 sano haysta. Ummaddii Ilaahay waa gaajoonaysa, ma gurigiisay taallaa mala 4ta bilyan de mala annaga nooma timaadee. Markaa waxaan leenahay hadday guriga timaadee, hadday madaxtooyada timaadaba dee adeer iskaga kacun baan leen. Adnaa madaxweynaha dambaa ummadda u qaybin 4ta milyane. Muuse Bixi shaxdiisa lama fahmo. Maaragtay kubadda waxaa laga ciyaaraa dhexda six, maaragtay sixkana waxaa la yidhaha kubad burburiye. Marka imika doorashadii baa soo dhow, uu aqbalay dhinac walba uu ka marmeeray, markii dambe uu aqbalay oo reersamaa. Imika xataa wuxuu isku keenayaa waxaa qolada la dhaho beesha Habar Jeclo iyo qolada la dhaho beesha Habar Yoonis, se iyagu madaxa iskula galaan. Laakiin waxaan leeyahay kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Marka waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo, qolada Habar Yoonis hadday maqlaan ninkan iyaga u taallaa leeyahay. Ma maqashay muxuu ciyaalku markay meelaha ku ciyaarayaan oo kale, mid baa wax qulqulba marka wax loo diido dee la diido, ilaa Muuse waa la diiday iminka, Ilaah iyo malaa'igtiisu innaguba waynu nacnay. Maxaa ciyaalka waxbaa qulqulba, mid baa wax qulba, isaguna maxaa already doorashadii haa sidan dad baa buurta galay, dad baa lala xisaab, isaa lala xisaabtami. 20,000 oo nin buu meel u diru ku yidhi orda soo dagaalama, xabadna lagama hayo. Dad dhan buu dhulkoodii kula soo dagaalamayo ku orda askar. Faysal Cabdi Bootaame manooli. Midda kale su'aal kuugu daro, waxaa buurta Gacan Libaax goormaa la galay? Imisaa ka soo wareegay? Intaasaa ka soo wareegtay sooma? Muxuu markaa uga hadli waaya? Midda kale ma ciidan mise isagu ma taliyo ciidan ba mise muuna madaxweynaha? Midda kale anu madaxweynaha hal mid oo keliya ku haysta waxa wadamada intaa leeg hadday dagaal galaan ama beeleed ha la galeen ama wadamo kale ha la galeen, hadday ciidanku jabaan xagga ugu sarreysa la bedelaa waa ciidanka, waa taliyaha ciidanka military. Isagiina isagii baa kule waxa ugu sii kordhinayaa darajo kale. Marka adeer waxaan ku leeyahay ilaa khayr iyo xasanaadaha ku siiya. Afartaa bilood ee kuu harsan, 4ta milyanna nooda, inta kale ku harsanna nooda. Maxaa xisbiga Wadaniya hadda talada ku soo socdana waxaan leeyahay waa marmarsiya musma waaye, nin hadla nin aamusaa ka bidiye. Khudbaddii maanta waxba waan ka soo qaadan, hawlaheena kale inoo wada.
Ugaas, madaxweyne Biixi khudbad buu aqalka golaha wakiilada ka jeediyey. Khudbaddaasi siyaabo badan bay dadku u kala qaatay, bal adigu sideeba kula muuqata?
Ani ahaan horta si fiican baan soo dhoweeyey. Dadku waxay dhahdaan af Soomaaligu waa mergi oo inba dhanba u jiidaa, nin walba sibuu u fahmaa. Dadkuna waxa fiican ama bulshadu waxa fiican inay u fahanto mar walba xagga wanaagsan hadalka loo qaato. Keliya inaad xagga kale waa la cararto markiiba tirahda waxaasaa laga wada waxaas. Waxa ka wanaagsan shareeca ahaan iyo dhaqan ahaan iyo islaam ahaanba inaad xagga wanaagsan hadalka xaggiisa wanaagsan aad u jiiddo. Marka anugu khudbadda aad iyo aad baan soo dhoweynayey. Wax turxaana oo ku jira mala hal meel baan yaro arkay, halkaa meel loo xidhan la madaxweynaha waxa weeye ku noqon ku odhan halkaa meel. Halkaa meel waxa weeye halkii Nimankii buurta galay ee wasaaradda waxa weeyaan arrimaha guduhu ay cafisay ee warqadda cafiska ku soo baxay, in haddana waxa weeye maanta madaxweynuhu uu yidhi waxa weeye nimanka waa lala xisaabtami doonaa. Marka waxaa leeyahay halkaas, maadaama markii hore la cafiyey, dowladdu cafiday nimankaas oo dembi qaran bay galeen, laakiin waa la cafiyey, cafiska inay dowladdu ku adkaysato ayaan door bidi lahaa anigu.
Halkii la doonaya dalka inuu mideeyo, doorashana u qabto, ayuu rag baa u soo xirxidhaya raggii la cafiyey ee dhammaatay. Dowlad haddii wax cafido dee kama noqoto. Marka anigu waxaan u arkaa arrintaasi arrin aan munaasib ahayn.
Maanta khudbad ninka ma u diyaarsanay mar malaynaya siduu u hadlayay, waxyaaba lagu kala bogsaday oo lagu kala calaf qaaday oo markii horena yidhi nimankaa buurta galay waan saamaxay iyo maantana lahaa la soo qabto. Marka waxaan arkayey afartii biloodee ka harsanaa doorashada iyuu doonaya inuu dagaal iyo cilaamiyo. Marka waxaan arkayey khudbad naxaliyeysan, wax soo faraysa, aan wanaagsanayn.
Khudbaddaa Muuse Bixi ku hadlay waxun baan u arkaa iska dheh. Marka waxa weeye waxaanu ka hadlay loogama fadhiyin, waxa looga fadhiyey maxaabiistii lagu qabtay ku xidhan Laascaanood, ciidankii halkii wixii gaadhay, wixii dhintay, intaasaa dhimatay, intaasaa xidhan, waxaasaanu ka yeelaynaa, halkaasaanu u maraynaa, waanu soo daynaynaa, si dadkii dhalay mooraalka loogu dhiso ayuun baanu ka eegaynay, iyo khudbad wanaagsan iyo nabadgelyaanu ku soo dhammaynaynaa. Laakiin kamaanu eegeyn inuu ku soo noqdo gacanlibaax iyo wixii hore u dhammaaday, magtii la kala qaatay, cafiskii la sameeyey, waxa waa lagu kala tegey. Markaa maanta cidina cid ma soo xidhi karto, cid jamhadna lama, raggii buurta galayna lama cidma doonan karto. Adeer waxa weeye tan waa kusii magaraysa isku sii adkaynun. Marka waxaa leen Muuse Bixi wuxun baanu gaa filaynay maxaabiistaa xidhan iyo dadkoodii inaad mooraalka u dhisto oo sidii loo soo dayn lahaa iyo halkaad u marlay iyo rajo wanaagsan inaad u abuurto.